Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda uu leeyahay journalka, sida anigu uu ii caawiyey safarkayga bogsashada, iyo weliba guud ahaan muhiimadda uu leeyahay inaad journaling samaysid. Haddii aad la socotid barahayga bulshada, inta badan waxaa ka hadlaa journalinka, muhiimadda uu leeyahay, sida uu ku caawin karo iyo weliba hababka kala duwan ee journaling loo sameyn karo. Haddii ay tahay marka u horeysa ay daawanaysid, soo dhawow. Magacayga waa Sagal. Haddii aad mar kale soo laabatay, farxad ayay ii tahay inaa i daawanaysid. Muuqaalkan ma ahan muuqaal scriptiyeysan. Waxaa ka wadaa, inta badan muuqaaladeyda marka hore markii aan fikradda helo waa qoraa, kadib ayaan duubaa. Laakiin muuqaalkan waxaa go-aansaday markii aan fikradda igu soo dhacday, weliba maanta igu soo dhacday, inaa horey ka duubo. Marka waxaa rabaa inaan kasoo bilaabo horta journalka halkay kasoo bilaabay. Ani ahaan waxaa aaminsanahay, weli kama hadlin, laakiin waxaa igu soo dhacday maanta journalka inuu kamid yahay waxyaabaha ah hooyaday ka dhaxlay. Okay, ayaan hore mar anigoo journal sameynayo, markastana hooyaday waa aragtaa anigoo buug wax ku qorayo. Markaas bay waxay dhahday, "Sagaley, ma og tahay aniga markii aan yaraa waxaan sameyn jiray journal ama xusuus qor? Wax walba oo nolosheeda ka dhaco waa qori jiray, kadibna waxa waa meel aa dhigi jiray." Waana run, hooyaday markii aad fiirisid handwritingkeeda ama qoraalkeeda qalinka aad ayuu u qurxan yahay. Marka waxay ii sheegtay markii yarayd inay journal sameyn jirtay, islamarkaana journalyaasheeda oo badan in uu ka lumay markii dagaaladii dhaceen. Dagaalada markii ay dhaceen waxay ku khasbanaadeen inay qaxeen, ma u haynin space ay ku qaadato, marka way ka dhumeen. Dagaaladii kadibna kuma aysan soo laabanin, maxaa yeelay waxay dhashay koriimo iyo waxay gashay noloshii hore bay usii socotay. Marka waa ku faraxsanahay inaan ogaado in journalka uu ka mid yahay waxyaabaha aan ka dhacay, ma ka dhicin, waxyaabaha aan ka dhaxlay hooyade. Sidoo kale ani ahaan marka la fiiriyo journalka intay kasoo bilaabay, aniga waxaa aaminsanahay weligii waxbaan qori jiray. Waxaa xasuustaa buuggayga iskoolka aan u qaadan jiray, qaybta dambe waxbaa iskaga qorqori jiray, thoughtskayga ayaan ku qori jiray. Mid kamid ah waxyaabaha the most embarrassing thing waxa waaye anigoo dhar jaale ah baa wiil crush ku noqday. Kadibna buuggayga qaybtiisa dambe baa waxaan ku qoray "Hebel hebel baan ka helay" rac. Maalin maalmaha kamid ah walaalkay baa arkay. Isla markii muusan ii sheegin, laakiin maraan soo weynaanay buu yiri, "Ma ogtahay hebel inaad crush ku ahayd? Waan ogaaday." Waa cabsida qof walba oo raba inuu journal bilaabo uu dareemo, laakiin cabsidaas xal baa kaaga haya. Marka mar walba waa qori jiray journalka, laakiin si joogta ah uma aanan sameyn jirin sida aan u sameeyo sanadaha hadda socdo, like sanadihii u dambeeyay oo kale. Waxaa xasuustaa sidoo kale 2009-kii inay tahay iyo labada kun.